Kuwii Aadan Shiiniyo ina Kaahin iyo Dhagax ilayska ugu baaqee, Axmed ina Jibcaaliya aw Yuusuf Sheekh Madar Iglan uga dhawaaqee, isu keenay ururkee, ammaankooda oo sugan, mid kastaba awood iyo amar bixin u yeelay, atooraha ka wada dhigay afraaddii bilowgii. Bal maxaad amaanado ummad yahay ka haysaan?
Anigu waxaan ka mid ahaa labadii nin, aniga iyo Maxamuud Haaruun, ee qoriga ugu horreeyey la qaato. Labadii nin ee qaatay baan ka mid ahaa. Ilaahay wuu nagu asturo, wataa maanta damaashaadka lagu jiro.
Waxa weeye qorshuhu in taariikhdii bilowgii halgankii afraad in la habeeyo, la soo saaro.
Waxay u baaqday oy horseed u ahayd oy gundhig u ahayd oo dhimbiishii u horreysay ahayd SNM bay u ahayd. Markii lagaga SNM lagaga dhawaaqay London ee saraakiishii halkani baxday, saraakiishii halkan ka baxday, qorshuhu ma ahayn in la baxo Itoobiya laga soo jeedsado, halkaa laga soo dagaalamo. Qorshuhu wuxuu ahaa in halkan laga fuliyo. Waxaa fashiliyey laba arrimood. Ninkii coordinatorka u ahaa ciidamada, Cabdilaahi Xaaji Siciid, oo lagu dilay Dharkayngeeye lagu dilay, iyo joornaalkii Ufo oo baxsaday oo suuqa laga helay.
Sugannahay waa xafiiska Horseed ee afraad ee lagu qorayey buugga ama diiwaanka afraad ee aasaaskii laga bilaabay gobolkan Gabiley ee ay dhashay SNM, islamarkaasina SNMna ay dhashay Somaliland, maantana lagu baraarsan yahay. Ayaa maanta waxaa u socdaa koox uu hogaaminayo Aadan Ruush iyo weliba Cali Miyir oo ugu talagalay in ay qoraan diiwaankii afraad dii dhashay SNM ee Somaliland dhashay. Haddaba xafiiskan oo ay xogogaalnimo u yimaadeen ayaa iyagoo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan gurigan mujaahidiintii afraad ku soo dhoweyneynaa anigoo ah Cali Jaamac Cawaale, ahna madaxa wacyigelinta iyo abaabulka, saraakiishii iyo odayadii abaabulay halgankan markii la bilaabay, oo uu ka mid yahay wasiir hore Aadan Maxamuud Diiriye, Aadan Ruush ku magac dheer, iyada oo ay ku lamaan yihiin saraakiishii kale oo halkan sawirkooda uu ka muuqdo. Waxaa ii farxada saaka inaan ku soo dhoweeyo gurigan taariikhda faca weynle ay taallo saraakiishii u soo dhibtooday ee halgankaa soo galay ayaa farxad weynii ah. Waan idin soo dhoweynayaa, ku soo dhowaada.
Maanta halkan waxaan ku joognaa qayb yar oo ka mid ah mujaahidiintii iyo odayaashii halganka afraad oo ahayd hooyadii SNM. Xafiiskeega Gabiley ayaanu fadhinaa oonu isnidhi bal xasuusta taariikhdii raggii dhintay. Anigu waxaan ka mid ahaa labadii nin, aniga iyo Maxamuud Haaruun, ee qoriga ugu horreeyey la qaato. Labadii nin ee qaatay baan ka mid ahaa. Ilaahay wuu nagu asturo, wataa maanta damaashaadka lagu jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nimco iyo naxariisna siiyo.
Ilaaha nabadqab inagu soo gaadhsiiyey xornimadii dalka oo maanta kuwaan dhalay kuwii ay dhaleen ay dheefsanayaan, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa maanta aanu iskugu nimid, sidii ay ragga horeba sheegeen, taariikhdii halgankani uu lahaa, halkii ay ka bilaabantay, in raadkeedii la muujiyo oo la qoro oo diiwaana laga sameeyo ayaa, ma garanaysaa, ay socodkeegani daaran yahay. Waa la qorayaa. Waxaa jirta da'yarta maanta waddanka u tirada badan leh in midmadow badan kaga jiro halganku siduu u bilaabmay iyo halkuu ka bilaabmay. Kilibkii hore aan duubay waxaa ku jirtay SNM raggii noogu soo horreeyey ee saraakiishii noogu soo horreysay ee, ma garanaysaay, noo timid ee, ma garanaysaay, nagu soo biirtay. Waxaan idhi waxay noqdeen waalidinkaar, sababta oo ah afartii u horreeyey baanu nahay, afartii sargaale u horreeyaanu nahay unbay idhahdaane. Ma qiraan inay ciidamo dagaalamayo oo 3 sannadood ka horreeyey oo dagaalamayay oo halgan ku jiray inay u tegeen oo ay ku biireen oo ay ka qayb noqdeen oo la soo dhoweeyey. Carabka kuma ballaadhiyaan, laakiin waxay yidhahdaan afartii sargaale u horreeyey baanu u hor tallaabay. Hadday tallaabeen dee rag baa ka horreeyey oo kusoo hirteen oo Ay u yimaadeen oo soo dhoweeyey. Kuwii baananu nahay oonu nahay weliba madaxdoodii iyo hoggaankoodii aanu nahay. Wax madmadowhiina kuma jiro, cid nagu beeni kartaana ma jirto, bari iyo galbeed. Markaa anaa hadhay looma hadlaya, odayaashu hadalka way dhameeyeen. Tix yaroo gabayaan ku muujinayaa oo asaaskii halganka ah. Aas-aasayaashii ilayskii bidhaamiyo iftiinkaba, aas-aasayaashii ilayskii bidhaamiyo iftiinkaba sameeyee, in ay aarsan karayaan dadkan aaminsiiyee, abriskii inkaaraa awlaxa la fuulee isha waranka kaga muday afraaddii bilowgii, bal maxaad ammaanada ummad yahay ka haysaan? Kuwii Aadan Shiiniyo ina Kaahin iyo Dhagax ilayska ugu baaqee, Axmed ina Jimcaaliya aw Yuusuf Sheekh Madar Iglan uga dhawaaqee, isu keenay ururkee, ammaankooda oo sugan mid kastaba awood iyo amar bixin u yeelay, atooraha ka wada dhigay afraaddii bilowgii, bal maxaad ammaanado ummad yahay ka haysaan? Akhyaartii Wajaaliyo indheergaradkii geedkiyo Allay baday xulkeedii dadka ka il horreeyee ololaha u sahanshee, akhmaqii xumaayay dadku aabbadahayeen ku aftaxay dagaalada afraaddii bilowgii, bal maxaad ammaanado ummad yahay ka haysaan?
Taariikhda faca weyn ee Somaliland leedahay waa halgankii lagu xoreeyey waddankan maanta camiran ee nabadgelyada la haysto, halgankii hubaysnaa ee lagu xoreeyey oo ka bilaabmay gobolkan iyo ciidankii afraad. Taariikhduna waxaa muhiima in la soo saaro. Kulanka iyagan maanta halkan intayadan ku kulantay ee la sheegay, sida horeba loo sheegay iyo in kaloo maqanba, waxa weeye qorshuhu in taariikhdii bilowgii halgankii afraad in la habeeyo, la soo saaro, si taariikhdii kale ee dhammaad 91-kii halgankii dhammaaday si markaa loo dhammaystiro. Taasi baan markaa dadkana ku baraarujinaynaa. Halkanna maanta clipka aan kaga hadlayno iyo kulanka yagani sidaasuu daaran yahay. Insha Allah Ilaahay baa fudaydin doona. Taariikhdu waa wax loo baahan yahay, dadku inay taariikhdooda gartaan, inay xambaarsan yihiin. Waxa weeyaan waa waxa caawinaya wax kasta, shaqo kasta iyo wax kastoo la doonayo.
Maanta waxaanu soo siyaaranay xaruntii ururka afraad oo ilaa iminka ragga nala fadhiya Cali iyo ka mid yihiin Maxamed iyo ay abaabulkeedii iyo taariikhdeedii iyo astaami gacanta ku hayaan, oo xaruntan aan maanta fadhina ay u sameeyeen in taariikhdii lagu ururiyo oo ma garanaysaa la xuso. Ururkani wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey ee tion SNM la gaadhin la dagaalamay ciidamadii Afweyne iyo jabhadihii 20,000 ahaa ee layna duldhigay ee dadka xasuuqayey Wajaale, Geedballaadh, Gobyarta, Muaduriya, muxuu ahaa adu degaankaa inagu xeeranaya xaggaa ka soo jeeda Etoobiya o dhan 20,000 oo jabhada baa lasoo dhigo, jabhaddii Soomaali Galbeeda. Jabhaddaas waa jabhadda afraad ay ka soo dhex baxday, oo markii ay afraad wax fahamtay ya ay ka soo dhex baxday. Ninkii ugu horreeyey ee hawshaasi gacanta ku hayay waa Cabdikariim, oo ninkaa dee ninka weyne maanta ee garhka weyne ad arkaysaa. Raggii taakuleynaya marka dambe Maxamed Cali baa ka mid ahaa ee hawshan abaabulayay ayaa ka mid ahaa, Dhuxul baa ka mid ahaa, ma wada koobi karayno, Cabdullaahi Ibraahim baa ka mid ahaa, rag badan oo magaranaysa hawshan hormood u ahaaba ayaa ka mid ahaa, Sandheere iyo Maxamed Jaamac iyo muxuu ahaa Maxamed Duub iyo waa raggii magaranaysa hormoodkii ahaa weeyaan. Waxay ku soo hirteen Waxay fahmeen in degaankoodii iyo dadkoodii lagu soo duulay oo 77kii dagaalkii markii laga soo noqday la soo dejiyey jabhadihii lalahaa Soomaali Galbeed bay xoreynayaan, la soo dejiyey muxuu ahaa degaankeenna dhexdiisa oo xadka ah la soo dejiyey. Dabadeedna ay ku tacadiyeen ummaddii ganacsatada ahayd ee jiiddaa deganay, kuwii reer miyiga ahaa, kuwii maatida ahaa, kuwii dumar iyo ragba ay ku tacadiyeen oo ilaayeen. Anu waxaan garanayaa tiradu markay maraysay ilaa 400 dhimashadu ayaan xasuusanahay, oo loo adkaysan waayey, oo dabeedna la kacay oo kacdo qoriga la qaatay, oo wixii ma garanaysaa sida Cali oo kale raggii daa ugu horreeyey sabaabulay ya iyo Cabdikariim iyo Maxamed iyo ay ahaayeen. Dhuxul isagoo Jabuuti joogaan u yeedhna isaga oo waan dhoofayaane, hadhoofinoo kaale baa layidhi. Waa raggii ma garanaysaa mudakarka ahaa ee Cabdikariim ninkii ku xigay buu ahaa, taliyihii labaadee ku xigay. Waxay go'aansadeen inay ka baxaan Soomaali Galbeed oy ka mid ahaayeen, inay gaar isu taagaan. Dagaal baa lagu kulmay, dagaalkii baa lagu muquuniyey iyaga, dagaalkii bay ku soo baxeen, way kaga adkaadeen. Waxaad idin xasuusinayaa in bankaa lays eryaday ciidamadii faqashka afraad iyo ciidamada faqashka oo duhur cad khasnada Kalabaydh taalla ee dowladdu lahayd duhur cad laga qaaday. Xarunta afraad waxay ahayd markii dambe Geedballaan, laba jinaax bay ahaayeen, jinaax durya degan iyo jinaax Geedballaan, oo laba ujeedo haddana wada socdo kala leh. Sidii lagu abaabulay aanu u qorsheynay lagu abaabulayay. Waxaa markay la kala baxayay dagaal baa ka dhacay Burdi. Dagaalkii Burdi ka dhacay waxaa lagaga adkaaday ciidamadii dowladda iyo ciidamadii jabhaddii halkaa fadhiyay baa lagaga adkaaday. Ciidamadeena maalintay gaar u soo baxeen maalintaasay ahayd, iyadoo la xeeladeeyey oo la doonayay in gacanta lagu dhigo oo barhna Cadaadley loo diro, barhka Ceelginiiseed loo diro, barhna Burdi lagu qabto ya ayaa ma garanaysaa la qorsheeyey. Raggii la qabtay, ragga madaxda u ahaa ciidamadaasi oo Cabdikariim madax u ahaa, lix nin baa helo, dil baa lagu xukumay. Odayaashii ma garanaysaa dee degaankeennan muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq ahaa oo tusmo ah ayaa dabadeedna arrintii ka shiray in ciidamadeennana gaar u baxaan, intaa kulaynta ma garanaysaa gaar looga dhigo, hub iyo raashinba in gaar looga dhigo, inay gaar isu taagaan, inaynu inagu kaga reserve kaga badannahay ciidamadanayna dul jooga. Odayaashii aan ma garanaysaa hawshaa galay ee loo diray Xamar sideed oday bay ahaayeen. Sidaan Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa, Cabdiwaraa baa ka mid ahaa, Cabdi Shay baa ka mid ahaa, Axmed Ildab baa ka mid ahaa, Gabax baa ka mid ahaa, tiradooda ma wada koobi karayo, Xasan Gure baa ka mid ahaa. Odayaashii sideed baa la qorsheeyey, sideeddaasaa Xamar loo diray. Afweyne sideeddaasaa la kulmay. Ha Ibraahim Xawaad ma wada koobi karayo. Toddoba sideeddaa oday tusmay ahaayeen. Waxaa loo diray, waxaan Cabdikariim baan iminka sheegay, gurigayga ayay ku shireen oo go'aankan lagu gaadhay oo la qorsheeyey sideeddaa oday in ay hubka iyo muxuu ahaa logistikada iyo ciidan gaar isu taaga oo innaga inoo gaara oo ka dhex baxay Soomaali Galbeed ay noqdeen. Kolkii ay cadow noqdeen dee Soomaali Galbeeddii la moodayay inay Soomaali Galbeed xoreynayaan, ciidankii la moodayay jabadihii ya markay cadow noqdeen ee innaga isku filan soo rogeen, ay dooneen inay magaalooyinkeena u qabsadaan, ay doonaan inay dhalan rogaan, ay doonaan inay dadkii hantidoodii ku qabsadeen ee Hargeysa la qaybsaday guryaheedii, xaalad aynaan imika ka warrami karayn ayaa loogu talagalay. Qaxootiyadii waxaa la dejiyey meelihii ugu istaraatiijisanaa ee biyaha lahaa ee magaranaysa oo dadkii u dhashay ee degaanka lahaa laga raray, laga rarayay. Marka waxa weeyaan hawshaa waa tii lagu guulaystay ahayd. Afraad waxay u baaqday oy horseed u ahayd Oo gundhig u ahayd oo dhibishii u horreysay ahayd SNM bay u ahayd. Markii lagaga SNM lagaga dhawaaqay London ee saraakiishii halkani baxday, saraakiishii halkan ka baxday, qorshuhu ma ahayn in la baxo Etoobiya laga soo jeedsado, halkaa laga soo dagaalamo. Qorshuhu wuxuu ahaa in halkan laga fuliyo. Waxaa fashiliyey laba arrimood. Ninkii coordinatorka u ahaa ciidamada, Cabdilaahi Xaaji Siciid, oo lagu dilay Dharkayngeeye lagu dilay, iyo joornaalkii Ufo oo baxsaday oo suuqa laga helay. Labadaasaa fashiliyey qorshihii iyo qabanqaabadii iyo wixii la waday. Dabeedna si kadiisa ayaa loo baxay. Oo adashiinihii raggii u horreeyey bay ahaayeen. Saraakiishu waa iska daba baxday. Markii dambe waa looda baxay. Dabeedna weynaa waa ta dowladdii Etoobiya ayaa si fiican inoo soo dhaweysay, si fiican inoo martigelisay, ma garanaysaa, aynu hubkeedii iyo logistikadeedii iyo degaankeedii baanu ka soo dagaalamay. Waxaan la ilaawi karin wey. Waxaan saraakiishu markay baxeen, SNM markay baxday, mas-uuliyiinteedii meel keliya lagu hiranay. Afraad halkay joogtay xarunteedii Durya ayaa lagu hiranay. Afraad baa loo tegay, meel kaloo lagu hagaamay jirin. Cid kaloo la aamino oo nabadgelyadooda ka mas-uul noqon karaysaa may jirin. Inkastuu Maxamed Cali wax sii abaabulay, waxaanu oo Itoobiyaanka iyo waxaasi dadkeennii odayaashii muxuu aha afka yaqaani ay la xidhiidhiyeen Etoobiya oo heshiisiiyeen, oo jabadii ay Etoobiya moodaysa inay iyaga col ugu maqan tahay la heshiisiyey oo la isu keenay, oo ay heshiis rasmi ah inay Afweyne ka hor jeedaan oo ay Afweyne la dagaalamayaan ay, ma garanaysaa, loogu soo bandhigay. Oo iyagu Mingistana markaa wuxuu kaga aargoosanayay uu doonayey dhagax buu laba shibirood ku wadinayay. Weerarkii 77-kii Afweyne uu weeraray ayuu yidhi maantaad u heshay ka aargoosan karaysa Afweyne ood u heshay jabhad. Marka waxba inagamay hagran, waxalla waxaan ku dagaalamaynay iyo aaggii aan ka dagaalamaynay, taakulaynta dadkeennaynu ka helaynay degaanka oo reserve area degan, ama qorigii ha noqoto lagu dagaalamayay, ama inankii askariga ahaa ee dagaalamayay ha noqoto, ama dhaqaalihii ha noqoto, dadkeenna aynu ka helaynay reserve area deganaa. Dalka sidaynu ku xoreynay sidaasay ahayd. Ciyaar laguma xoreyn. Wixii dhintay iyo wixii muxuu ahaa dhaqaale ee baaba'ay waa la garanayaa, taariikhduna way qoraysaa. Inagu maanta halkan waxaanu u nimid inaanu raadkii Afraad raacno oo taariikhdeedii aanu gacanta ku hayno. Qoladana macluumaad baan u soo raadsanay, macluumaad baan usoo raadsanay. Marna lama baylah waayayo raggii muddo karkoodii wixii way nool yihiin in ay taariikhdana wax ka qoraan, sumadiina aanay ilaawin, raggiina aanay ilaawin, wax dhintiyo wax, ma garanaysaa, noolba aan la ilaawin, xusku uu taagnaado, ma garanaysaa, la soo jeedo ayaanu anagu ku baraarujinaynaa, ayaanu ku baraarujinaynaa.